Daawadayaal, hadda oo ay saacaddu ku beegan tahay 6dii maqribnimo ama 12kii maqribnimo, waxaa si rasmiya u istaagay goobihii ay ka socdeen codaynta doorashada degmada Baraawe ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Halkan oo ay maanta ka socotay doorashada labada gole ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana hadda ay tahay wakhtigii loo asteeyey in codayntu ay joogsato. Wixii markan ka dambeeyana waxaa si rasmiya u bilaabanayaa in goobaha sanaadiiqda codadka la dhigay la tiriyo, islamarkaasna la isugu geeyo xarunta dhexe oo ah wasaaradda waxbarashada ee degmada Baraawe ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa wixii intaa ka dambeeya guddigu ay samayn doonaan isku soo ururinta natiijooyinka kala duwanaa 10 goobood oo Baraawe laga codaynayay oo ay ku jirto deegaano hoostaga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona halkan si nabad ah codayntu ay ku dhacday maanta. Waxaana dadka ka qayb galay ka mid a qaybaha kala duwan ee bulshada Baraawe oo maanta doorashada aan u kala harin, iyadoona bulshada caanka ay ku tahay degmadan Baraawe si weyn maanta ay ugu dhex muuqdeen codaynta doorashooyinka kala duwan ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ka dhacaya degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka mid ah, iyagoona kormeer ku samaynayey. Sidoo kale laamaha ammaanka ayaa si weyn u xaqiijiyey amniga in si habsami leh ay u socoto codaynta doorashada Koonfur Galbeed. Wixii markan ka dambeeya waxaa dadweynaha Soomaaliyeed ay sugayaan waa natiijada ka soo baxda doorashadii ka dhacday guud ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baraawe aan hadda ka soo hadlayno, oo guddiga doorashooyinku wakhtiga ay ugu talagaleen ay shaacin doonaan. Waxaan ahay Maxamed Cabdiqaadir Silfar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose.